Darawalinta gaadiidleyda basaska iskaga kala goosha qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta mudaharaad ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Burco, waxaana mudaharaadkani ballaadhan ay sameeyeen darawalinta gaadiidleyda basaska magaalada Burco uu ahaa mid ay kaga soo horjeedaan go'aamo ay dhowaan mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ay soo saareen, isla markaasina ay ku kala xadaynayeen istaanada ay kala yeelan doonaan gaadiidleyda basaska iyo tigaha u kala goosha xaafadaha magaalada Burco. Gaadiidleyda basaska ee mudaharaadkani ballaadhan saaka dhigayay oo xidhay qaar ka mida wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco, kaasoo aan sababin wax rabshada ah, ayaa waxaa halkaasi isla markiiba soo gaadhay ciidamada ammaanka gobolka Togdheer, kuwaasoo culayska saaray sidii ay u kala diri lahaayeen dadka mudaharaadkaasi dhigayay si aanay goobtaasi uga dhicin wax rabshada ah. Nasiib wanaag waa ay ku guulaysteen ciidamada bilayska gobolka Togdheer inay joojiyaan mudaharaadkaasi ka socday gudaha magaalada Burco, waxaana ay sidoo kale xabsiga u taxaabeen qaar ka mida darawalinta gaadiidleyda basaska ee magaalada Burco. Intii uu mudaharaadkani socday waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mida darawalintii gaadiidleyda basaska, waxaanay gaashaanka ku dhufteen sababta mudaharaadkani uu u dhacay. Sida oo kalena waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco oo iyagu dhowaan soo saaray go'aamo ay ku kala xadaynayaan istaanada ay yeelan doonaan gaadiidleyda basaska iyo tigaha u kala goosho xaafadaha magaaladani Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Iyo buuqa meheradihii iyo dadkii iyo basaskii iyo tigihii wixiiba waa isku arbushan yihiin. Waxa dhibaatadaa geystayna waxa weeyaan kowsalkii shalay fadhiistay ee ka fadhiistay. Tigahana xilli bay lahaayeen, basaskuna xilli bay lahaayeen, sibay u kala jahaysnaayeen dhammaantoodba. Waxa weeyaan iminkana waa la isku arbushay, meheradihii iyo suuqii iyo dadweynihii, gaadiidkii, wixiiba waa laysku xidhay. Waxaannu u sheegaynaa maamulka, badhasaabka iyo dawladda hoose iyo booliska iyo taliyaha qaybta intaba in si degdega loo furo suuqii. Suuqii wuu wada xidhan yahay, haddii kale dee dhibaatooyin badan baa dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Biixi Bulaale. Waxaannu cambaaraynaynaa maamulka oo jilicsan oo kala jahayn waayey dadkii, kala jahayn waayey basaskii iyo tigihii kala jahayn waayey ayaannu cambaaraynaynaa. Iyagaana ka mas-uula waxa ka dhaca magaalada ka dhaca. Waxaannu ugu baaqaynaa inay si deg dega u kala jeeyaan oo ay u cadaalad sameeyaan dadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa sababaha dhacaya, howlaha aragtaan iyo burburka iyo mashaakilka bulshada dhex yaalla waxa u sababa maamulka dowladda hoose ayaa u sababa, oo labada geesood mid walba ka qaadanaya laaluush, tigahana ka qaatay oo yidhi waxaanu idiin samaynaynaa laysan, basaskiina yidhi waxaanu idiin samaynaynaa laysan. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo maamulka sareba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan maamulka dowladda hoose ee mashaakilka iyo dhibaatada ku kicinaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Burco.
Ugu dambayntii maraan isku daynay inaanu la xidhiidhno mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco si aan wax uga weydiino cabashadan ay soo gudbiyeen darawalinta gaadiidleyda iyo mudaharaadkani ballaadhan ay dhigeen maanta, ayaanay noo suurtogelin in aanu helno mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.